Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Midowga Yurub aysan lacago deeqa ah ku bixin karin dalka iyadoo aysan ka warqabin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Aamino Cadow Guure ayaa ka waramaysa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Horumarinta dalka Jamaal Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in maalgashiga Midowga Yurub ay ku sameynayaan Soomaaliya aysan awood u lahayn xilligaani inay fuliyaan, iyadoona aanan ka warqabin wasaaraddiisa. Wasiir Jamaal ayaa xusay in maalgashi kasta ay tahay in loo soo maro wasaaradda qorsheynta, islamarkaana qiimeyn iyo ogolaanshaba iyo in aan loo baahnaynba ayuu sheegay wasiirku in wasaaradda ay leedahay go'aamadaasi.
Midowga Yurub wax kasta oo horumar ay wadanka qabanayaan haddana wasaaradda qorsheynta kala tashan ama usoo bandhigin wasaaradda ogolaan oo naqshada hore iyo qiimeynta hore iyo in loo baahan inaan loo baahnayn ogolaanshahaas oo dhan wuxuu ka imaanaya wasaaradda qorsheynta. Midowga Yurub waa ka wada shaqeynaa, waa wada fadhiisanaa, waxaanaanu haynaa dhaqaale intaan lagaan rabnaa aan ku bixino sectorkaas, meeshii lacagta la geynayo, meesha project mashruuca laga fulinayo, sida loo fulinayo, inaan u baahanay in kale, waxyaalahaas oo dhan go-aanka wasaaraddaas kale. Marigii hore ma jiri jir, marka hore waa lasoo qorsheyn jiray, hay-ada lacagta la siin jiray, iyaga hadhow la xisaabtan sharaahada. Hadda ma jirto, hadda waa in anagu ogolaanaa, waa inaan ka qayb qaadanaa ilaa heerka ugu dambeeya inta mashruuca. Hadda maadaama siyaasadda ansixinay, qiimeyntii iyo dabagalkii kormeerkeena waajib uu ku noqonaya mashaariicdaas oo dhan inay soo maraan. Marka isbeddel weyn aan hore jiri jirin runtii ayaa jiro, aan ku ognay wax kasta ay sameynayaan.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta dalka xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo horumarin lahaa dalka, iyadoona ay xusid mudan tahay Midowga Yurub ay Soomaaliya ugu yabooheen dhaqaale gaaraya 89 milyan oo yuuro oo u dhiganta ku dhowaad 105 milyan oo dollarka Mareykanka, taasi oo loogu taageerayo horumarka dalka.